Ururka horumarinta deegaanada Xudun, Awrboogays iyo Tukaraq ee loo soo gaabiyo HAATA, oo ay weheliyaan culimada iyo odayaasha deegaanka Tukaraqa ee gobolka Sool, ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta waxbarashada oo uu weheliyo masjidkaasi oo laga dhisayo deegaanka Tukaraqa, islamarkaasina ay dhisayaan ururka HAATA. Dhagax dhigga kadib waxaa si rasmiya loo bilaabay dhismahaasi, iyadoona xaruntani ay tahay macad lagu baran doono cilmiga shareecada iyo masjid lagu cibaadaysto.
Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta ka soo shaqaysay hawsha tan, mashruucan waxaanu soo wadnay in muddo ah. Waxaa ka soo shaqaysay mu'asasad la yidhaahdo Hat Development oo ka shaqaysa horumarinta deegaamada, siiba deegaamada Xudun, Awrboogays ilaa Tukaraq, oo bixisay dhaqaalaha hadda lagu bilaabayo, fikirkiisana lahayd. Waana hadiyad ay u soo gudbiyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Tukaraq oo dhan inay ka faa'iidaystaan.
In maanta macadkii laga yegleelayey magaalada Tukaraq uu inoogu soo beegmo 10kii Carafo u horreysay, oo camal saalixoo la qabto 10kii cisho ugu qiimo badnaa ah. Waxaynu markaa u sheegaynaa nafteenna iyo deegaanka iyo dadka muslimiinta dal iyo dibad meelay ku nool yihiinba in laga qayb qaato dhismaha macadka khayrka ah ee diiniga ah ee dadka loogu faa'iideynayo diinta Ilaahay lagu barayo, in laga qayb qaato.
Caawin jirtay dadka agoomaha iyo carruurta iyo maaragtay dadka masaakiinta ah. Marba meel bay soo socotay. Hay-addu hadda waxay maraysaa inay mashaariicda iyo deegaanada wixii looga baahan yahay ay ka qayb qaadato, oo mashruucani kii u horreeyey maaha. Saddex mashruuc oo hore ayaa ka horreeyey oo magaalooyinkaas Xudun area ilaa Awrboogays laga dhisay iskuullo, masaajido iyo malcaamado.
Dhulkuna wuxuu ka kooban yahay cadadkiisa cumuuman guud 45 30 30, intaasaana ka dhismaysa oo loo asteeyey.
Odayaashii waxgaradka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa uga mahad celiyey ururka HAATA dhismaha masjidka iyo weliba maxadkan laga hirgelinayo deegaankooda.
Soo dhoweyn iyo mahadnaq aanu u jeedinayno cid kasta oo ka qayb qaadatay ama u timi mashruuca kan khayrigaa hirgelintiisa, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaannu aad ugu bogaadinaynaa qurbajoogta isu soo xilqaantay horumarka deegaanka.
Waxaanu leenahay cid kasta oo gacan ka geysatayna Ilaahay ka jaasa mariyo.
Hawsha ay keeneen iyo waxa ay keeneen iyo barwaaqada ay keeneen ayaa shiikhana maanta keenay, wadaadtada keenay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.